Kahratu sujuudi lilaahi jala wacala, waxyaabaha Ilaahay jannadiisa lagu tago, cadaabtiisa lagaga badbaado, waxaa ka mid a kahratu sujuudi lilaahi liajli illaah, Ilahay dartii sujuud inaad u badiso, jannaa lagu tagaa, naarna waa lagaga badbaadaa. Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aktir badi min asujuudi badi, fa innahu laysa ma ahani min muslimin, qof muslima ma jiro, muslimkaasoo yasjudu lilah, Ilaahay u sujuudahay tacaala sarreeye, sajdatan, hal sujuudo alle dartii wejiga u dhigay, cubuudiya buu tusmuujiyey, ilaa rafacahu Allah, ilaah kor buu u qaadaa, bihaa bisababihaa, sujuuddaa sababteeda, darajatan fi ljanna, jannadaa kor loogu qaadahayaa. Waa xuda waa la ridi canhu xaggiisa, bihaa bisababiha, sujuuddii Ilaahay dartii uu sujuuday, khadii'atan, gefna waa lagaga daadinhayaa. Warawaa Muslim baa wariyey raximahu llahu tacaala, can Zaynaba ayuu ka wariyey ibnu Kacab Alaslamiy, qaala wuxuu yidhi, meeshaa maxaa qoran? Zaynab ma aha, waxaan waa khalad weeye. Alaslamiyi qaala: kuntu waxaana waa soo fiirin doonaa, abiitu mid barya maca rasuuliillah, nabiga maciisa ayaan baryey calayhi salaatu wasalaam. Ya Rabiica inay taan malayna, Rabiica binu Kacb wey, sax, jazaka Allah khayr. Qalimo waa inaad qaataan, kitaabku wuxuu leeyahay meelo badan oo tirtiran buu leeyahay, hadda maba soo fiirin, waanu iska soo qaadeen. Rabiicata ibnu Kacb Alaslami, sax, jazaka Allahu khayr. Wuxuu yidhi: kuntu waxaana abiitu maca rasuuliillah, nabiga maciisaan baryahay calayhi salaatu wasalaam. Meelo badan oo tirtiran waad arki doontaan, marka qalimo waa laabut. Faataytuhu biwaduu'ih, nabiga weysadii baan u keenay, waxaajatii, danihiisina waan u keenay, xaajada waa caday iyo wixii lamida. Faqaala lii, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: sal, waxay weydiiso. Macnaa wuxuu arkay rasuulku wiilkan baariga ee u khidmaynhaya ee khayrdoonka ee yuu arkay nabiga, waxay weydiiso. Faqultu waxaan ihi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. U fiirsada saxaabada meesha imigoodu jooga. Yaa dullanii calaa camalin, rasuul Allah, camali tus, idaa camiltu, haddaan sameeyo, janno aan ku galo, naarna iga fogeeya. Saasay saxaabadu weydiin jireen. Innaga maanta madaxweynaha ninku la kulma oo u yidhaha waxay weydiisaan, maxaan dhihi lahayd? Adaa iga boobay. Ma u malaynaysaan maanta nin dhihi lahaa inuu jiro war waddanka baahi iyo dhib baa ka jira iyo amni darree ummadda? Ma malaynaysaan? Maya. Nin walba wuxuu dhihi lahaa xoogaa jeebka ii kus, soo ma? Saa hadday tahay ma bannaano madaxda in loo taga. Markaa madaxda culimada kutub bay ka qoreen, ninka culimada inuu taga maaha. Hadduu u tagana waa inay salafka qaabkay ugu teg jireen oo ugu tago. Indhahay faraha ka gelin jireen, war kursiga hooyadaa male, xoolahaad cuni adigu melihi, ummaddareed waa baahanta, saas salafku dhihi jireen. Maanta wadaad dhihi ma jira waad malanaysaan? Ya madaxweynaha maanta hadii loo tago waxaan dhihi waddanka oo dhan boqol boqol buu maraya, wax walba oon ma jiro, gaajo ma jirto, ammaanku waa 100, soo saamaa nin walba isagaa maka marka waxba kama jiro. Marka faataytu biwadu'i waxaajatii, faqaala lisal, faqultu: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, rasuul Allah, waxaan ku weydiisan jannada, inaan jannada gala weliba maaha, adiga Nebi Maxamed inaan kula dego on kula rafiiqo. Faqaala nabiga wuxuu dha: wagayra dalika, wax kale ma jiraad weydiisani? Qultu waxaan idhi: huwa daaka, ay maqsuudii daaka, rasuul Allow, dan kale anuu melihi, jannadaa umbaan raba inaan kula galo. Qaala nabiga wuxu uhi: faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsiga, naftigaada, bikatrati sujuudi, sujuudda badi. Maxaa soo baxay? Sujuudda badan in janno lagu taga sooma soo bixin? Saasaa meeshaa ka soo baxday.